Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mustafa Cali, kusoo dhawo Co Media. Barnaamijkan waa qeybtii labaad ee barnaamijkeenii ku saabsanaa safarkaygii aan u galay la dagaalankii waxaan ugu yeernay bidaar caanoodka. Qisadaydii qaarkiinii runtii ay maarata qeybta uga tegay ee la socotay, insha Allahu tacaala qeybtan waxaad ku maqli doontaan markii aan tegay Turkiga, go-aankii aan gaaray kadib Turkiga aan tegay, timihii marka la bilaabay in la ii sameeyo iyo operationkii aan galay ama sidii qaabka uu u dhacay qaliinkaygii ku saabsanaa. Marka walaalayaal, saan hore u sheegay, qeybtii u horreysay waxaan ku sheegay inaan laba mar tinta aan sameeyey oo aan bidaar caanoodka la dagaalamay. Tan waa qeybtii hore, markii ugu horreysay ee aan aaday Turkiga ayaad ku maqli doontaa. Inta tine la ii geliyaad ku maqli doontaa. Waxaad kalood ku maqli doontaa qeybtan haddaad wada dhamaysato insha Allah. Waqtigu kama badnaan doono 10 ilaa 12 daqiiqa insha Allahu tacaala. Waqti badan maha, dhamayso clipta, wax badan baad ka ogaan doontaa macluumaada. Waxaad kalood ku maqli doontaa cliptan sidii ay tinteyda noqotay markii la ii sameeyey, maalmo kadib saa noqday, waxa aan dareemay, qofki siduu dareemay habeenka ugu horreeyay, macluumaadkaas oo dhan aad ku maqli doontaa. Yaana warka ugu badinin, kusoo dhawow qaybtii labaad barnaamijkeenii safarkayga la dagaalanka bidaar canoodka. Marka aan gaaray go-aanka ee aan baxay ee London aan ka tegay, Istanbul aan tegay, waxaa isoo dhaweeyey shirkadii ninkaan idiin sheegay uu mas-uulka ka ah, isaga aan la xiriirayay, Syriyaanka iyo Turkiga ahaa. Airportka markii laga soo qaado, hotelka wax dhan ayagaa ku kireenaa, kharashkaaday ku jirtaa. Inta badan kharashka hotelka, qarashka transportationka, airportka, waxa dhan waa package waaye, heshiiska inta badan ku jirtaa. Raalli ahaada. Markii la idejiyo hotelkii aan degay, subaxii wax badan maba jiraba, ilaan waqtiga aad hayst waa yaryahay. 3 maalin, 2 maalin gudood waa iska soo noqon kartaa, isdaarta isbuucaa joogi kartaa, laakiin ayaga inta badan hotelka waxay ku qabanayaan 3 maalin. Marka anigana saddexdaas maalin ilaa 4 maalin aan iska soo noqon qorsheyga ahaa. Aroortiiba waa la ii yimid. Galabtii markaan ka degay airportka, maqribadii hotelkii la igeeyey, subaxiiba waa ii yimaadeen. Subax marka la ii imaaday, la i qaaday airportka, baalkii isbitaalka la igeeyey. Marka isbitaalka lagu geeyey, marka waxay sameynayaan, waxaa lagugu duraa horta ko waxa lagaa qaadaa test dhiig, dhiigaa lagaa qaadaa. Dhiiggaas inta badan waxay baaraan cagaarshow iyo cudurrada faafa inaad qabto. Cagaarshow uu ka mid yahay iyo HIV iyo waxaasi wixii lamid ah, cudurro faafa inaad qabto ayay kaa baarayaan. Dabcan markaa negative noqoto kadib aa operationka lagu geynaa. Testing wixii marka laga qaaday waa la ii sheegay. Marka waxaa laigu yiri, "Nin yahow, waxaa lagugu dhufanaa cirbadda la yidhaahdo tetanada ama cirbadda qofka suusa xanuun u dareemin baa lagugu dhufanaa." Waayahan ku yidhi, igu dhufta. Macnaheedu waxay tahay marka cirbadaas dee lagugu dhufto in madaxaaga laga shaqeynaa waa dareemi. Macnaha madaxa xanuunka ma dareemaysid, laakiin inay shaqo socoto waa ujeedaa. Lama midhid qof la suuxiyey. Qofka suuxis dalbadan waa la suuxin karaa, laakiin aniga waxay ii sheegeen inay igu dhufanayaan xanuun saana u dareemin cirbadaas. Cirbadii aa laigu dhuftay, waxaa la bilaabay in operationkii la galo. Marka waxaa dhacday, raalli ahaada, waxaa arki doontaa tintii la iga saara idin tusi doonaa. Qofka dhiig badan maaha, laakiin qofka xoogaa qof uur leh hadday jirto kale ama ilmo yar uu kula daawanaa oo kale, fadlan ka leexi daqiiqado, 1 daqiiqo ama 30 second meelahaas. Sawir waxaan soo saari doonaa tintii la iga bixiyey si aad u aragto. Waxaad arki doontaan waa tintii la iga bixiyey. Marka waxaa la sameynaa, tinta waa tasaa, tintaas lagaa bixiyey. Marka hore inta meeshan ayaa tinta laga saaraya. Marka tintaada laga siibo, tinta la siibayana ma ahan sida tinta la xiira oo kale maahan. Horta marka hore waa lagu wada xiiraya, adiga dhan waxaa lagaa dhigaa yuul intaan operationka lagu gelinin.
Waxaa lagu geenaya meesha dadka loogu xiro, waa lagaa xiraa adiga dhan, madaxaaga oo dhan baa la xirayaa. Intii tin aad lahayd iyo wixii aad lahayn madaxaaga waxaa laga dhigaa madax iswada leh, macnaha saas oo kale laga dhigaa eber. Marka madaxaaga la xiiro ayaa soo qabanaa meeshii la xiiray gadaal, meeshan eberka ahayd baa waxaa laga bixinayaa tinta xididada, rootska la bixinaa. Marka qof kasta inta graft ay u baahan yahin, graft baa la lahaa. Aniga say sheegeen 2500 ilaa 3000 graftsa u baahantay dheheen. Intii ay iga saareen marka qiyaas inta hadda aad aragteen waa intaasoo kale graftskaas lagaa saaraa, meelaa la dhigaa. Marka meel gooniyaa la dhigaa. Marka meesha goonida la dhigo waxaa la bilaabaa stagekii labaad ama marxaladii labaad oo ah in meeshii tinta la geliyo. Sida la ii sheegay, meesha marka hore waa la duleelinaa, sida beerta marka la talaalaa oo kale godadaa loo sameeyaa madaxaaga. Marka si ay ilaan waxbaa la beeraa, transplantka lagu sheegaa waa beeris, waa la beeraa. Si loo baaro loo beero waa in godkii wax lagu beeri lahaa la duleeliyaa. Madaxaaga waxaa la bilaaba marka in la duleeliyo, godad yara laga furaa, godad yara baa laga sameynaya. Godadkii marka la sameeyo, tintii graftska, inta grafts ee meel ku yaalay baa lasoo qaadayaa, waxaa la gelinayaa meeshii la duleeliyey. Waxaa la bilaabayaa in la geliyo oo lagu beero. Marka waa tana ani waxa igu dhacay. Marka aniga markii hore la bixinayay tinta dambe xanuun baan dareemeyn inay hool socdaan, ma dhakhaatiir iyo nurse iyo wax inay socsocdaan waa u jeeday, laakiin waxba maan dareemeyn in madaxayga wax laga sameynaa. Weji aan u jiifay waa xasuustay intan wax laga kol hool inay socoto, laakiin inta waxba kama dareemayo. Waa tanaa marka sheekada yaabka leh. Marka inta la gaaray in madaxii la beero, xanuunaan dareemay. Waxaan bilaabay inaan qaylo, cod qof xanuun dareemaya inaan sameeyo. Way ila yaabeen, way yaabeen, maxaa dhacay? Waa meesha aan ogaaday inaan markaa yaraa caano geel badan cabay, sababtoo ah normally dadka xanuunka ma dareemaan marka lagu dhufto kabaabyada. Aniga waa dareemay, xanuun baan dareemay. Qaybta u dambeysay xanuun zaa'idaan dareemay weli markii ugu dambeysay. Alxamdulilah, wax badan ma ahayn oo dee daqiiqado badan ma dareemeynin. Gebagabadii dhaqse iga baxday baashi, dhaqse iga baxday. Marka iga baxday, xanuun zaa'id ah oo dee aanan weligii dareemin aan dareemay daqiiqadahaas yar. Almuhim, tintiyaa lagu beeray, waa la sameeyey. Marka la sameeyey, gadaal faashada lagaaga xiraa, waa la xirayaa. Faashad iyo baal ay ugu talagaleen hadhow la fujin karo bay ku xirayaan. Marka macnaheedu waxa waa inta waa dhaawacan tahay mararka ugu horeeya, inta way dhaawacan tahay, laakiin faashadaas ay ku xireen baa wax ku tarayso. Intana waa beer cusubaa ku beeran, way beeran tahay. Sida sawirada arkaysaa, waa kasaanoo jiifo oo sidaa u jiifo. Inta marka beerta lagu beero, tintii lagu beeray, waxay u baahan tahay inaadan maalmaha saddexda maal ugu horreya inaadan dhaqin, taabanin. Jirkan kalea qubaysan kartaa maalinta labada maalin ugu horeeyo. Maalmo kadib ayagaa imaana, waa ku dhaqayan, way ku tutusayaan, adaa dhaqana xitaa wax weyn maahan. Marka laba arrin baa ka dhalanaya. Marka labada arrinaa dhalanaysa waxa waa qof markuu cusub yahay, kow, dadka inta badan qofku waa bararaa wejigiisa, inkastoo hadda kaniiniyaal oo bararka ay ku siinayaan, laakiin waxaa dhacaysa in wejigaada maalinta ugu horeysa ama labada maalin ugu horeysa, dadka qofka ugu badan labada maalin ugu horreeya noqotaa, laakiin maalinka ugu horreeya waxaa bilaabanaya inuu wejigaaga bararo. Anu waan xasuustaa maalintii koowaad caadi saan isku malaynayay. Subaxi markaa soo kacay, waxaan soo kacay wejiga muddo in la buufiyey. Kaniiniyaalaan qaatay, biyo badanna waa cabaysaa. Waxay kula talinayaan biyo badan cab. Waa meesha aa ogaanayso biyaha inuu bini aadam muhiim u yahay. Ilaahay inuu Qur-aan ku leeyahay: "Wajacalnaa min almaai kula shayin xayin afalaa yu'minuun." Biyaha dadka wax weyn bay u taraan. Biyahaas marka waxay keenayaan in jirkaagii uu xitaa socdo oo bararkii dego. The more biyo aa cabtid oo aad suuliga aadid, waa in badanoo uu bararka dego.
Bararkii marka alxamdulilah uu iga degay. Maalin laba maalin kadib bararkii uu iga degay, inkastoo ayar ayar uu degay, laakiin maalin kood bararkii waa la garan waayey. Cilada arrinta labaad oo jirta waxay tahay qofka saan uma seexan kartid, saasaan uma seexan kartid. Waxay ku siinaan bahal barkiin oo kale ah, qoorta ay gashanaysa, saan u seexanaysid. Ilaan intana maalinta ugu horeysa madaxa ma dhigi kartid, waa in saan u seexataa, qoorta wax ku taagan, Qoorqoor waa inaa u seexataa, madaxaagana waxba dhigin. Maalin kadib, 2 maalin kadib caadi waa u seexan kartaa, laakiin isbuuc dhinacii inta inaa ilaalisid waayo. Marka sida loo dhaq, si loo dhaqaa jirto, bahal yaroo lagu dhaqo, shaamba camal ah ay jirto lagu dhaqa, iyaga ku tusayo si uusan madaxa kaaga daadan. Madaxan markaa dhaqaysid toos uma wareejin kartid, waa inaad tartiib jig jig madaxa tartiib u tataabataa, tartiib u samaysaa. Marka isku soo duub, alxamdulilah, operationkaas koowaad wuxuu iigu dhammaaday si dhib badan aanan ka marin. Waa maray, alxamdulilah, waa la ii beeray tintii, waa la ii sameeyey. Markii la ii sameeyey tintaydii, maalmihii aan dhamaystay waa soo noqday. Marka qarashka laga yaabaa qaar badan inaa isweydiinaysiin, qarashka waxay ku xiran tahay wixii aad ku heshisaan. Mararka qaar waxay ku dhahayaan 3000, 4000, inta grafts u baahantay ku dhahayaan, wax jira maahan. Ama 1000 grafts ha kaa bixiyaan ama 2000 ha kaa bixiyaan, inta badan iyaga waa iskugu mid hal mar operation hadday galaan. Laakiin markaa lacag badan baxsato, dabcan service fiican baa lagu sameynaya, adeeg fiican baa lagu sameynaya. Aniga markii hore waxay iga qaadeen lacag gaarayso $1500 meelahaas ilaa $2000 lacag ku dhow. Adiga taqriiban waxay ahayd poundka hadduu isbedelay xilligaas, laakiin waxaan qiyaasaya inuu ahaa 1600, $1500. Hadday u bood $1650 ahaan inuu noqonaa lacagtiis la eg, macalaha hotelkii ku jiro, servicekii ku jiro, tigidka unbaan iska soo bixiyey. Magaalada Istanbul ayaan liigu sameeyey. Marka qaybtaas intaasaan rabaa inaan uga tago. Qaybta dambe barnaamijkan, qaybtii saddexaad oo aan rajeynaya barnaamijka inaan kusoo gabagabay hadduusan waqtiga ila dheeraan, wejigiisa hore, wejigiisa labaad waa arki doonaa. Waxaan uga hadli doonaa insha Allahu tacaala waxa aan la kulmay tintaydii bilo kadib say noqotay, dhowr bilood kadib waxaan ka dareemay tintii, haddana isbeddelka aan dareemay, maxaa igu qasbay inaan mar labaad aado inaan tin soo samaysto anoo mar hore dhibkaan soo maray inaan dib u samaysto. Barnaamijkan fadlan haddaad ku cusub tahay Co Media, subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtayna, sharaf bay noo tahay inaad naga mid noqoto. Waxaa halkan ka baxo barnaamijyo aan uga hadlay arrimaha dalka, barnaamijyo wacyigelina iyo intaad hada maqlaysa iyo kuwo kale. Saaxiibada nala socda ka mid noqo Facebookgeena Kow Somali Media, isagana follow dheh. Walaalkii Mustafa Yuusuf Cali oo idin leh intaan mar kale barnaamijka barnaamij la mid aan kulmayno, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.